Walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Lahu alxamdu kulluhu, lahu lfadlu kulluhu, lahu shukru kulluhu, lahu lkhalqu kulluhu, wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Xamdan laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Meelay ku bilaabato mahadaan lahayn iyo meelay ku dhammaato Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed mar walba oo qofku inuu Ilaahay u mahad celiyo. Bini aadamku saddex xaala midun buu ku sugan yahay. Idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo shaakir buu noqonhayaa. Wallaahu yucdiihi ajra shaakiriin, Ilaahayna ajrka shaakiriinta ayuu siinhayaa. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi allaahu shaakiriin, alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa ataytuka wakun min ashaakiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Qur-aanka marka aad aqrinayso, yacni meelo badan baad ku arkaysaa Ilaahay asagoo le waxaas idinkaa laydin abuuray. Suuratu Lancaam ama Suuratu Naxl markaad aqrinayso, Ilaahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka meelo badanba khalaqa lakum, anzala lakum, yumbi'u lakum, yusji lakum, akhrajnaa lakum, mataacan lakum, risqan lakum. Waxa idinka ayaa laydin abuuray, idinkaa laydin sameeyey. Yacni bini aadamku ictiraafa nicma, nicmada Ilaahay inaad qirato subxaana wa tacaala jala wacala, siduu Ilaahay kugu nicmeeyey. Waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka Ilaahay ugu nicmeeyey. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayni wahadaynaahu najdayn. Ilahay waxaa la yidhi saddexda Ilaahay muxuu u sheegayaa? Leanna bini aadamku markuu soo dhasho waa saddexda ugu baahi badan yahay baa layidhi. Wuxuu u baahan yahay indho uu ku arko hooyadii naasaheeda, wuxuu u baahan yahay bishimo uu ku soo qabsado ama laba diblamood, wuxuu u baahan yahay carab masaasad uu ku soo nuugo ayuu u baahan yahay. War wakhtigaad ugu baahi badnayd, intaad ugu baahi badnayd Ilahay maana ku siinin buu Ilahay subxaana wa tacaala. انظر إلى السماء وارتفاعها، وإلى الأرض واتساعها، وإلى الشمس وشعاعها، وإلى الأفلاك ومدارها، وإلى أزمان وإتيانها، الكل يشهد على أنه لا إله إلا الله وعلى نعمة الله سبحانه وتعالى. هو الذي جعل الشمس سراجا والقمر نورا والنجوم هداية والليل لباسا والنهار معاشا والسماء سقفا محفوظا والأرض قرارا أنزل من المعصرات ماء ثجاجا كسى العظام لحما واللحم جلود حمى العيون بالحواجب والآذان بالسماخ فتبارك الله أحسن الخالقين. بل هذه سيدة إلهي وكو أبو روفيرس أحسن، لقد خلقنا الإنسان في axsani taqwiim, suurada ugu wanaagsan ba adiga Ilaahay kaa abuuray subxaana wa tacaala. Marka waa muncim xaqiiqiga ah wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa meel kale Ilaahay asagoo inagu baraarujin baa wuxuu leeyahay: atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. War ma sanam iyo shirki iyo wax kale aad caabudaysaan, Allaha abuurka wanaagsanna cibaadadiisi maad ka tegaysaan? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ikhlaaska ugu wanaagsan, iimaanka ugu wanaagsan, yaqiinta ugu wanaagsan, ka tala saarashada Ilaahay ugu wanaagsan, cabsida ugu wanaagsan, jacaylka ugu wanaagsan, ikhlaaska ugu wanaagsan, itibaaca ugu wanaagsan, yacni nolosha meesha ugu wanaagsan. Maxaa yeelay waxa ugu wanaagsan buu rabaa Ilahay inuu kugu abaalmariyo. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Axsan qusuur, axsan xuur, axsan duur Ilaahay subxaana wa tacaala buu doonaya. Axsan ridaa, ridihiisa oo yani ka ugu sarreeya. Waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay inaad daawato aha xuurciinta ugu wanaagsan, gabdho indha cadcad oo indha waaweyn oo af madow oo fanax leh, towfiiqda Allahna waafajiyo, oo kuba waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ya idfac bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay inaad wuxuu Ilaahay kugu nicmeeyey inaad garato. Bal hawadan aad iska cabayso u fiirso biyahan. Waxaa la biyaha iyo hawadu waa arkhas mawjuud wa aghlaa mafquud weeye. Wax la haya waxa ugu raqiisan, wax la waayana waxa ugu qaalisan waa hawada iyo biyaha weeye. Soo saas maa ha maanta haddaad biyaha haddaad doonto halkaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala qasabadii ayaa kugu jirta, barkadihii baa Ilaahay biyo uu kuu geliyey, hawadii baa sidaasoo kaleeta ah. Subxaana Allah, walaqad karamnaa bini sida Ilahay inoo karaamay. Bal u fiirsa walaalayaal.
Laakiin maanta dhibaatada jirta waa maxay? Risqigii waan garanaynaa, laakiin allihii rasaaq ahaa baa laga mashquulay. Nicmadii waan garanaynaa, laakiin allihii muncimkaha baa laga mashquulay. Walaalayaal, asbaab alxifaada, asbaabta wax ilaalisa waan dareemaynaa, laakiin allihii xaafidka ahaa baa laga mashquulay. Saa darteed, walaalayaal, ayaa waxaa la rabaa mar walbaba qofku nicamta Ilaahay inuu garto jalla wacala. Istikdaamuha fi ma yurdi Allah, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay haddana nicmadaa inaad dhigto. Laa nandur ila ma yurdi Allah, walaa nasmac ila ma yurdi Allah, walaa natakalam ila ma yurdi Allah, walaa nasca ila ma yurdi Allah, walaa nabdish ila ma yurdi Allah. Waxa Ilaahay raalli gelin aad u waa nicam. Indhuhu waa nicmo Ilaahay weeye, meeshoodii aad dhigto. Dhaguhu waa nicmo Ilaahay weeye, waxa Ilaahay raalli gelin wax kale aadan ku dhegaysanin. Carabku waa nicmo Ilaahay weeye, waxa Ilaahay raalli gelin wax kale inaadan uga hadal. Luguhu waa nicmo Ilaahay weeye, waxa Ilaahay raalli gelin wax kale inaadan ugu soconin. Maskaxdan iyo fikirkan waa nicmo Ilaahay uu kugu nicmeeyey, waxaan xaq ahayn inaad aadan kaga fikirin. Istikdaamuha fi ma yurdi Allah waa waxyaalaha qofka mu'minkaa laga rabo weeye. Ninbaa waagi hore waxay dadka madaxda ah marka la ammaano lacag bay bixin jireen, iyo amiirada iyo niman shucara ah ayaa isa soo gobyaa ah ayaa markaa waxay dhaheen boqorka maanta intaynu ammaano aynu lacag ka qaadanno. Nin beeraleeyahay soo agmareenoo iska rirrifan oo markaa qamiis iska waxaysan iyo wax iska kala daadsan, ashcath akbar. Markaasaa xaggeed u socotaana? Waxay dhaheen madax boqorkaan u soconnaayo waan soo ammaanaynaa. Weysadiisii buu soo qaatay, asaguna iska soo dhex raacay. Markaasaa boqorkii baa loo yimid. Nimankan haybad baa ka muuqata, waa rag u soo diyaargaroobay inay madaxweyne la kulmaan. Ninkan muxuu yahay bui sidan u rirrifan? Asagii baa markaa gobay tiriya, wuxuu yidhi: ra'aytu nnaasa shadduu rixaalahum ilaa baxri kataami faataytu bijaratii, buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi dadkii oo u soo rartay oo u soo dhaqaaqay baddaadan deeqdahayn dhammaan hayninba, aniguna weysadeedaan la soo dhex raacay, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi hadal cajiib uu ku hadlaye: imla'uha dahaban, weysadaa uu wato dahab ooga buuxiye. Dahab baa looga buuxiyey. Mar alla markuu bannaanka u baxay ayaa dadkii mucaskar almelik ilaalinhaya, ciidanka ilaaladii yani boqorka ayuu markaa u wada qaybiyey. Nin baa soo cararo, wuxuu yidhi: boqorow, wax alla waxaad siisay oo dhanba annagunbuu noo wada qaybiyey, ciidankiibuu u qaybiyey. War balkaale, maxaad ugu qaybisay? Markaasuu haddana gobay kale ayuu tiriyey: yajuudu alkhayiruuna bimaalihim wa naxnu bimaali alkhayiriina najuudu. Ehlu sharafku maalkooda ayay ku deeqayaan, annaguna waxay ku deeqeen baanu kusii deeqaynaa, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: imla'uuha 10 maraat, 10 jeer u buuxiye buuhi weysada oo dahaba. Ka warrama, yacni makhluuq la ammaanay baa laga helay. Waxaa Ilaahay haddaad ammaanta ka warran. Saa darteed, walaalayaal, nicmada Ilaahay inaan garanno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay koob haddaan dhahno, wallahi ma dhammayn karayno. Sakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi, wasakhara lakum alanhaar, wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayn, wasakhara lakum alleyla wannahaar, waaataakum min kuli ma sa'altumuuhu, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Adigoo keliga ah ayaad adduunyada timid, adigoo keliga ahna adduunyada waad ka baxaysaa. Wax alla waxaad dhistay oo dhanna halkan ayaad kaga dhaqaaqaysaa. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum.